Waktigoo kooban aaweed, waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintu markay hadlayso inay garsoorka federaalka kaliya taqaano, laakiin haddii laydin sheegin waa is sheegaynaa. Steedyadu waxay ka mid yihiin garsoorka Soomaaliyeed, cinwaankana waa ku qoran yihiin. Marka taas waa intaas, waa kaftan yar. Hirshabeelle garsoorkeeda waxaa la dhammaystiray muddo hadda laga joogo 1 sano iyo 2 bilood. Wuxuu gaaray halkaa sanayo labadaa bilood 13 degmo oo xur ah iyo labada gobol oo ka kooban yahay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo ay u dhammaystiran yihiin saddexda darajo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta guud. Run ahaantii duruufo adag ayaa jira. Hirshabeelle ma laha xabsi dhammaan labada gobol lagu dhaqan celiyo maxaabiista. Dacwadaha ciqaabta waxay ka bilowdaan saldhigga, waxaana wixii la xukumoon la deynin la geeyaa saldhigga lagu haayaa, taasoon u samaysnayn saldhiggu inuu wax dhaqan celiyo oo muddo kooban oo baarisa in lagu haayo maxaabiista ay aheeday. Duruufta ugu adag ee Hirshabeelle haysata waa middaas. Tan ku xigta waxay tahay meelihii loogu adeegi lahay garsoorka oo xafiisyaha aheyd, hay-adaha nabaddiidka ayaa burburiyey, dhismo iyo dayactirna may helin. Laakiin geedaha hoostooda guryo kiraa ayaa garsoorku ku howlgalaa. Waxaan rajaynaynaa maadaama wasiirka cadaaladdu uu joogo, mas-uulna uu ka yahay dhismaha iyo horumarinta garsoorka, inuu arrintaa wax weyn nagala qabto. Run ahaantii garsoorku waa cusub yahay, muddo sanad iyo 2 bilood ayuu jiraa. Saddex tababar ayuu qaatay oon macadka garsoorka uga mahad celinayno, aqoontiisa lagu kobcinayo, laakiin meeshii uu ku howlgeli lahay iyo miisaaniyadiisa waa wax alla laga sugayo iyo inta mas-uulka ah. Waxaan rajaynaynaa hadda inay dadku ogaadaan garsoorka federaalku waa hooyadii garsoorka, tasiilaadkiisa iyo muuqaalku waa ka duwan yahay garsoorka isteedyada. In laga dabageeyana waan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.